Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkeen Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Halka aan joogaana waa garoonkii magaalada Garowe. Maanta ayaan runtii waxa aan soo gebagabeeyey safarkaygii dacwo ee aan ku joogay muddada usbuuca ku dhow maamul goboleedka Puntland. Waxaan halkan aan doonayaa inaan uga mahadceliyo cid walba oo ka qayb qaadatay in barnaamijka dacwada ah uu hirgalo, oo ay runtii ugu horrayso dowladda ama xukuumadda Puntland iyo ciidamada amniga iyo shacabka reer Puntland, khaasatan magaalada Garowe. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa culimaa udiinkii sida quruxda badnaa runtii hawsha ila waday. Waxaan si khaasa ugu mahadcelinayaa warbaahintii ila howlgashay idaylkood, ta layska maqla iyo ta layska arka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa telefishinka SBC oo runtii si live ah ugu gudbiyey malaayiin ruuxood dalka dibaddiisa ku nool ama dalka hareerihiisa ku nool. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelin, maxaa yeelay rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh." Qofkii wanaag idiin galaa, gacan maalin un idiin geystaa, u abaalguda. Haddaydan u abaalgudi karinna, u duceeya, u badiya ducada, ducada wax taraysa. Walaalayaal, intaa haddaan uga baxo, gobollada aanan gaarinna sida Qardho, Boosaaso, Eyl, Gaalkacyo, runtii waan soo laabanayaa. Wakhti badan baan rabaa in aan siiyo. Maalin iyo laba maalin waxba u tari mayso. In aan idinla joogo muddo 2 usbuuc ama muddo bil ah ayaan doonayaa. Dib ayaan isu soo xirxiri doonaa, goordhow ayaan idinku soo laaban doonaa. Ha u malaynina inaan idinka tegey. Waxaan halkan aan rabaa fursaddan qaaliga inaan uga faa'iidaysto in aan cambaareeyo, si xun weliba aan u cambaareeyo, arrinkii dhacdadii foosha xumayd. Gabadheennii waa gabadhaydii, waa gabadhaadii, idaylkeen waa gabadheennii, gabadhii da'da yareedee aan qaangaarin, Caa'isha, Allaha u naxariistee, ficilkii ama falkii waxshinimada ahaa ee ay kula kaceen mujrimiinta ay kula kaceen. Gabadhaa waxaa loo geystay dil keliya ma ahayn, bal gabadhaa dulmi fara badan baa runtii lagu sameeyey. Gabarh da'yar oo aan dhalay oo aad dhashay dhexdeenna in sidaa lagu yeelo waa ayaan darro kale weeyaan. Marka falka loo geystay waa zino, waa dil, waa argagixis, waa maaragtaayay dee iyadiioo jirkeedii lagu ciyaaray, indhihii laga saaray, la dooxay, wax walboo xun baa loo geystay. Falkaa waa fal Ilaahay ka carooda, bal wallaahi waa fal samada iyo dhulku ay la ooyaan, waa fal samadu ay la dildillaacdo, waa fal haddaynaan si dhaqsa leh arrinkaa u xallinin, mujrimiinta qabiil ma lehe aan la soo wada qaban, dhan looga wada jaysanin, wallaahi waa fal Ilaahay inagu cadaabayo, waa fal amnigeennii aynu ku waayeyno. Ilaahay baa dhahaya subxaanah: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin faulaa'ika ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Eeg, kuwa Allihii Nebi rumeeyey, iimaan uurkooda Ilaahay geliyey, laakiin iimaankooda, falkooda, dhaqankooda dulmi ka fogeeyey, kuwa dulmiga iska dheereeyey, ya kuwaas ayaa waxa oo dulmiga fogeeyey oo daalimkiina qabtay, madluumkiina u gargaaray, kuwa ayaa Ilaahay wuxuu siinayaa amni iyo ammaan ayuu siinayaa. Laakiin haddii ninkaa haddii qabiil uu yeesho, qabiil hadduu yeesho, waxaan hubaa qabiilkaa Ilaahay inuu idaylkood wallaahi uu maaragtay amniga ka qaadayo, bal inay mujrimiin wada noqonayaan, bal inuu Ilaahay cadaabayo haddii ninkaa ama dhallinyarada haddii lagu garab istaago qabiil. Qabiil ma aha mujrim, qabiil ma aha daalim, qabiil ma aha. Waxaynu Ilaahay uga raadsanaynaa raxmaddiisa iyo amnigiisa. Ilaahay baa bixiye in aan ninkaa soo saarno oo aan dhahno: "Mujrimkii waa kaa." Hadduu kula dhashay dheh: "Waa kan, waa walaalkay, waa kan, waa mujrimkii," dheh. Ninkaa ha la soo saaro, dadkaa ha la soo saaro, maxkamad caadil ana ha la keeno. Kaaba qabiilada, oday dhaqameedyada, Ilaahay arrinkan aan uga baqno. Xaal ma jiro. Hadda ka hor baa gabarhna laga xoogay, intaasoo xoolaha la bixiyey, tanna xoolaan bixinaynaa. War soconaya ma aha.
Tan oday dhaqameed ma laha, tan ummadda oo dhan ayaa u kacaysa. Gabadhan innagoo dhan baynu wada dhallay. Gabadhan cadaalad ha loo mariyo, iyadana Allaha u naxariisto, reerkeedii sabir iimaan Allaha ka siiyo. Innagoo dhanna way naga wada dhimatee, samir iimaan Allah inaga siiyo. Tan aynu ammaan ku raadsanno, Ilaahay kaga raadsanno, wadajir kaga raadsanno, midnimo kaga raadsanno, roob dhulku waa abaari kaga raadsanno. Caaisha cadaalad ayaan u rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.